Walaalkay cafi iyo masaax baynu anaa aada ku soo dhaweeyey. Horta abwaan qaran baa tahay. Marka hore waa kugu hambalyaynaya. Mar labaadka kooxdii aad gacantaada ku samaysay ee Dayax Band naygu salaam. Waa koox aad u fiican oo tacab badan baad qaranka gashatay.
Aad
Haa, mar labaadka midhaha kuwa rasaasoo midhahaygii aan anigu qaatay waxaa ka mid ah heestii dadka dee niyadeeda kaawadaysay dhiirigelin tahay: "Duruufuhu way dhacaan, waktiguu isdaba maraa, adoo darayeysa sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo." Waxaa ka mid a "Dantiisa qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadee." Amiindiini ninka yaraa codka macaanaa wuxuu yidhi: "Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumar." Qofka hadduu caan noqdo, maaragta, gacantuun bay ku gelinayaan oo taana niyaddana ku kaawadaysan.
Oo waxaa ku dhaaftay tiyaasha xoga.
Allah.
Ninkuu igu hawlana ku haleeli maayo.
Ku haleeli maayo isagana way salaamaynaasha. Tacab badan baad waddanka gashatay. Wixii hore waa wacwac.
Allah yaa
Inaad midho macaan tahay ba wallaahi.
Ninkan waa Maxamed Biki, fanaanka ahaa iyo sidoo kaleeto abwaan Dahagaas. Maalmihayna kasoo gudin si gaar ah 6da bilood ugu dambeysay labada shakhsi way ishayay, laakiin Bikey markuu shaaciyay in fanka kusoo laabtay, uu raba in heese tiro badan uu soo qaado, wuxuu la saaxiibay abwaankiisa hore. Shalay hadduu abwaankii haystay uu abwaankiisa aflagaadeynayey, maanta laakiin abwaankiisa ayuu si toos u raaligeliyey, wuxuuna sheegay wixii heesaha uu qaadi jiray ee wanaagsaneeyeyna codka macaaneyin inuu ninkan u qoray. Halka ayada marka waxaa laga baran karaa ninkii BK in si toos ah usoo baxay fankiina hadda uu kow soo bilaabay. Muuqaalkan markaa abwaankii sidoo kale fanaankan wuxuu noqday muuqaal trending ah oo saacadahayna kasoo gudnay dadka Soomaali aada u wareejinaya, qof kasta si uu u sameynaya, oo dadka qaar waxay leeyihiin Bikii shalay markuu fanka iska daayay abwaan ku taagsaday wuu aflagaadeyni, laakiin maanta u baahan yahay, maanta dib ugu soo laabtay, wuxuu rabaa sidii shalay heesaha loogu qori jiray in loogu qoro, oo Bikii markastaba dantiisu ka shaqeynaya. Dadka qaarna Dahagaas baysan waxay leeyihiin haddii shalay adigu lagu aflagaad, ninka shalay ku caanaya ku aflagaadeeyey, sidee maanta u raaligelini, sidee maanta saxiib oola noqotay? Si kastay ahaataba, Bikii olojoodkiisa waxa weeyaan in heese loo qoro. Waxaa nasiixo maanta in heesihii laga sii heesa dhacayo dadkii fanaaniinta ahaa ee isagoo kaleetaha maanta inay fanka sii baxaya, laakiin isaguna fanka in intuu muddo intuu banaan ka joogay inuu kusoo laabto wax nasiib xumo ah runtii, wax aan soo dhin ma ahan. Laakiin haddii qofka markuu fan ka baxo, Bikii xoogaa ka yar hoostayo, fanka markuu qof ka baxo waxaa la rabay in dee wax fanka bal uu kaga maarmi karo inuu sameeyo, ama shaqa awr kale uu sameeyo, wuxuu ku mashquulo, ama diinta uu barto. Bikii diinta muu baranaynin. Wuxuu sheegay inuu fan ka baxay, fanka waxan uu yahay wixii shalay xumaan unba haddana kusoo laabto, un xumaanta ma haddana la wanaagsanaatay. Laakiin waxaa jiray fanaan oo isagoo kaleeta ahaa Hargeysa joogo fan ka baxay, waxaa la jira Cabdihani. Ninkaas markuu fan ka baxay wuxuu micnaha isku xilqaamay inuu diinta barto si diinta dadka ugu soo gudbiyo, in codkiisa macaan uga faa'iidaysto, maadaama cod macaanaa inuu qur-aanka barto si micnaha macallin u noqdo, nin micnaha laga dambeeyo oo cod macaan inuu noqdo ayuu micnaha runtii ayuu dhexda u xirtay. Laakiin Bikey wuxuu dhahay fan waan ka baxay, hoos buu munaafiqnimo ka samayn jiray, inuu heesaha qoro, inuu micnaha heesaha micnaha uu tiriyo, inuu heesaha hoos ka qaado, waxyaala badan buu waday. Soo marka inaad micnaha adigu isqiyaantaa ma soconayso, inaa bulshada qiyaantaa ma soconayso. Waxaa iska micnaha fanka uga baxda waxa weeyaan Ilaahay ka cabsi soo maahan. Kolle dee Ilaahay uu ku arkayay waxaa samaynaysa, haddana inaad soo laabato wax iska caadi ah. Waxaa lay muuqaal waxaa jirta aan ka sameeyaan ku dhahay Bikiyo inaad soo laabato ku faraxsanahay. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa waa sax, hadduu qofka shaqo kale uu saysano, fanka aaminsan yahay oo heesaha daawanayo oo wax sameynayo oo shargaraysanayo, maxaa u qurux badan inuu iskaga soo laabtaa. Weliba Bikey qaladka u weyn uu samey waxa weeyaan Nimcaan Hilaac fanaanka ah qoraal soo qoray, weliba Facebook kusoo qoray. Wuxuu sheegay Bikey heesta maalmaha la waday lahay waxaa soo qaaday Bikey in heesta ay ahayd hees la qaaday 2012-kii, gabar baa loo qaaday aroos ah, gabadha Allah u naxariistee teedii baa imaatay, way geeriyootay. Qoyskii.
Gabadha waxay codsadeen heesta in la fasaxin. Hees macaan bay ahayd. Qoyska waxay codsadeen maadaama gabadhi loo soo qaaday la ammaanay ay geeriyootay, yaa la fasixi. Heestii sidaa ahayd ayuu Biki had soo fasaxay. 12 sano kabacdi ayuu had fasaxay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu rabaa tubaax kaleeto in la yidhahda Biki baa soo laabtay, in la hadal hayo kadib uu heesaas u soo laabtuu doonayay. Waraysigiisa xalay la qaado, micnaha laga qaado, waa daawatan mana YouTube-kan soo geliy, uu leeyahay dadku anigu fan kuma soo laabanin, laakiin fanka dhankaasi inaan micnaha runtii aan dib ugu soo laabtay doonaya. Waa kii arkayseen. Soo marka waxyaalahaas dhan ma wanaagsana. Bikeyna dee fan kolley Ilaahay subxaana watacaala naar nagu sameey, janna nagu sameeyey, meeshuu Ilaahay ugu talagalo ayuu tegayaa. Laakiin fanka wax qof lagu soo dhaweeyo wax wanaagsan ma aha. Shalay xumaanta ah fanka sheegaysay iyo fanaannimada inay wanaagsanayn, shalay xumaanta weli way jirtaa. U fiirsada fanaaniinta hore, fanaan kasta oo hore oo Soomaaliyeed markuu dhimanayo, fanaan isagoo taajir dhinta ma jiro. Fanaan rafaadsan, gaajeysan, dhibaato isagoo sheeganayo, aan la booqaninin ayuu gurigiisa ka micnaha ku dhintaa, oo xitaa loo isbitaal markuu u baahdo waa loo arooraya lacagta. Soo marka horta fanka wax saas oo kaleeta ah, wax cid kasta og tahay, qof kastoo aqli u saaxiibna, xitaa maanta fanaaniinta way og yihiin. Bikiya maanta ugu dhaweyd hunguri iyo gaajo baa haysaa muushii. Maanta dii la weydi lagu yihahdaa fan ka warama, dhibaatuu ka sheeganaya. Hadduu fan wax tarayo, waxaad runtii gaaji waxaas uusan lahayn, waxaa la wareysan lahaa ninka yihahda Iilare. Iilare laba gaari uu leeyahay, Nairobi buu joogaa, gaajuu ka sheeganaya. Nairobi markii la eego waxaa jira dumar tiro badan oo hooyooyin Soomaaliyeed ah oo ilmo korsanayaan, oo ilmahooda dugsi micnaha dhiganayaan, oo banaanaha micnaha ku gadayaan caano iyo micnaha buskud wax ku gadayaan. Dadkaas way ladan yihiin, gaajo kama sheeganayaan. Maanta haddii xaaladooda la weydiiyo, la dhaho xaaladdiina ka warrama, ficnaan bay sheeganayaan. Laakiin Iilare mar kasta gaajo ka sheegaya. Laba gaari uu leeyahay, uu iska damaashaada, habeen kasta aroos buu aadaa, 1000 mise $2,000 buu qaataa, shaqa kale ma sameysta, lacagtaa isku cunaya. Soo markaa la wareysto ama uu soo fadhiistane, ilinta ma ceshan karo oo gaaji iyo rafaad iyo waa dhibaataysanaya iyo bilaayo ka sheeganaya. Sabab ma garanaysaa? Waxaan ku dhex jira weeyaan. Waxaan ku dhex jira ayaa waxay yihiin wax fool xun, waxaan wanaagsaneyn. Mana doonaya inuu ka toobadkeeno, ma doonaya inaa wax kasta xumaan ka sheekayso, dhahdo waxa way xun yihiin, haddana dhankooda aadan aadin. Soo dhanka wanaagsan ina aadaan oo aa fanka iska daasaan. Anigu kulley maanta qof cusub oo fanka soo gelin kuma waaninayay. Maanta anigu fanaan soo gal maanta cusub ma dhahayay, laakiin waxaa idiin sheegayaa kolley fankaas wax wanaagsan ma ahan. Ciddii ay huri waaso, ninka intuu banaanka aadaa dareemaa inuu micnaha fankaas uu lacag ka helayna, sida Bukii kaletana waan soo dhaweynaynaa, waan dhegaysanaynaa, dembigaan kusii badinaynaa. Oo intaasoo keli ah. Intaas ayaan muuqaalka saaxib yaal jeclay sidaan la wadaago. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay daatan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo boqoto, ka codsanaya inaad channelka kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.